Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodob xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah Eric Abidal oo isagoo ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Barcelona suurtagalnimada inay doonato xidiga Neymar Junior. Van Dijk oo laga saaray xulka qaranka wadankaasi horaan, xidiga miyuu dhaawacanya mise wax kalebaa jira? Waa sidee xaalada Mandzukic haatan kooxda kubadda cagta Juventus uu la sugan yahay? Naadiga Paris Saint Germain oo United kula tartamaysa Jadon Sancho, naadiga Real Madrid oo isaga baxaysa xidiga layiraahdo Kai Havertz, dhaxal sugaya xidiga Toni Kroos, iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal oo muddo bila siisay Unai Emery si kursigiisa u badbaadiyo. Ivan Rakiticna waxaa si cad Barcelona u sheegtay ninkan inuu ka baxay shaxda kooxda Blaugrana. Sideed xidig oo kooxda kubadda cagta United ay dooneyso inay keento safkeeda, iyo weliba warar kale sida bandhiga cajiibka ay uga sameynayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid kulamada FIFA ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Kulamada xulalka ee FIFA sanadka 2019-ka ayaa weli halkooda kasii socda. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya 14 laacib in xulalkooda ay ka aadeen, islamarkaana ay u ciyaarayaan kulamada FIFA. Inkastoo fayraska FIFA si weyn looga baqayo, haddana xidigaheedu bandhig cajiib ayay sameynayaan. Xidigaha lagu magacaabo Modric, Varane, Areola, Ramos iyo weliba Courtois, Hazard, Casemiro, Rodrigo iyo weliba xidigo kale oo Militao, Bale iyagu ay kamid yihiin ayaa la tilmaamayaa in bandhig cajiib ay la sameynayaan, iyadoona sidoo kale xidigo kale ay ka dhaawacan yihiin. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xidigahaasi waxay yihiin kuwa u dagaalamaya sidii xulalkooda ay u caawin lahaayeen, islamarkaana kulamada cajiibka ay ciyaarayaan bandhig cajiib iyagoo ay ka sameyn lahaayeen. Real ayaa waqtiga FIFA lagu guda jiro xaalada xidigaheedu yihiin kuwa aada u fiican, waxaana ay doonayaan in iyagu kulamada koobkii UEFA Champions League iyo horyaalka iyaguna sidaasay u wanaagsanaadaan. Wadanka Sacuudiga waxaa ku xaqiijiyay xidiga Rodrigo markii ugu horeysay inuu ciyaaro Brazil, iyadoona maaliyadeedu uu xirtay, waxaana lagu soo daray xulka koowaad. Ninkan ayaa ciyaaray xulka qaranka wadanka Brazilna isagu matalay kulankii uu ka hortagay Argentine. Toni Kroos ayaa xulkiisa isaguna ku hogaamiyey in Euro 2020-ka ay iska xadiriyaan. Sidoo kale xulal dhowra ayaa la tilmaamay inay ka qeyb galeen, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid xidiga kale u ciyaara waa Biljameeska Eden Hazard ayaa ku guuleystay laba gool inuu dhaliyo, halka Thibaut Courtois isaguna uu ku guuleystay in isagu bandhig cajiib ciyaarta uu ka sameeyo oo fursado badan uu badbaadiyo. Nadiga Shayaadiin Xumar ayaa dooneysa in safkeeda ay adkeyso, islamarkaana ay la tartanto kooxaha haatan iyagu haysta horyaalka wadanka CPL-ka ee City iyo Liverpool, iyadoona dooneysa in xidigo dhowra safkooda ay keento. Solskjaer ayaa waxa uu doonayaa in kaalinta afraad uu ka galo horyaalka, islamarkaana inta uusan dhammaaninba xilciyaareedka la keeni doono xidigo dhowra si nadiga iyagoo uga mid noqoto kooxaha xilciyaareedka dambe usoo baxaya koobkii UEFA Champions League. Mario Mandzukic ayaa la tilmaamaya iyadu in xidigan ay soo qaadan doonto, laakiin xidigo kale oo dhowra ayaa la tilmaamayaa in suuqa ay lacago fara badan ku faraqi doonto oo keeni doonto. Tusaale, Mirror shabakada la leeyahay waxay tilmaamaysaa in 200 milyan ay suuqa gelin doonto, islamarkaana laba xidig ay ku keeni doonto, waxaana lagu qiyaasay labadaas xidig Sancho iyo weliba xidiga kale Haaland inay noqon doonaan. Sidoo kale warbaahinta ESPN waxay ku waramaysaa in xidiga dhowra kooxda kubadda cagta Manchester United iyaguna inay keeni doonaan uu kamid yahay xidiga James Maddison iyo kuwo kale. Haddaba xidiga lagu magacaabo Jack Grealish oo Aston Villa u ciyaara 40 milyan ayaa leeyahay. Xidiga McGinn oo Aston Villa ayaa 20 milyan ay kusoo qaadanayaan. Moussa Dembele oo Lyon 40 milyan. Sidoo kale Callum Wilson oo Bournemouth 30 milyan. Rice 45 milyan West Ham ay kasoo qaadanayaan ayaa leeyahay. Xidiga kale ee James Maddison Leicester ay kala imanayaan 60 milyan. Haaland 80 milyan. 100 milyanna waxay kusoo qaadan doonaan xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho.
Inta ayaa leeyahay xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku keensan doonaan, waxaana bandhig cajiib ay ka sameyn doonaan horyaalka EPL-ka. Ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona Eric Abidal oo isagu war lama filaana qarxiye kadib markii uu ka hadlay laacibka Ivan Rakitic, ninka u dhashay wadanka Croatia, mustaqbalkiisa, isagoona sheegay ninkan in uu waayay booska kadib markii xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona haatan ay u ciyaarayaan. Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya ninkan in xabsi uga dhigay kaydka kadib markii kooxda la keenay Frenkie de Jong iyo weliba laacibiin kale, iyadoona laacibka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam isagu booska uu kala wareegay. Sidoo kale bandhiga cajiibka Arturo Vidal ayaa waxa uu ka dhigayaa xidigan isagu inuu noqdo mid kale oo ahmiyad leh. Haddaba Rakitic ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain iyadoo waxay eegeysaa xaaladiisa. Rakitic haatan isagu ogyahay in kulamo badan uu ka maqnaanayo kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah tay ahaan waa uu fahmaya umuurtaasi, ayuu yiri. Waa loo sheegay booskan in shaxda mustaqbalka in isagu uusan ka ahayn uu qeyb ka noqon doonin, ayuu si cad u yiri Eric Abidal oo isagu hadlayay. Sidoo kale waxauu ka hadlay Camp Nou iyo weliba waxyaabo badan qaabka uga tegi karo iyo kooxaha doonaya. Wuxuu yidhi kooxa dhowra ayaa jira wadan doonaya, Juventus, AC Milan, Inter Milan iyo kuwo kale, waxaana laga warsugi doonaa halka ninkan la geyn doono. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa leeya Unai Emery waxay siisay muddo bila, islamarkaana waxaa loo sheegay inuu badbaadsado kursigiisa. Haddii uusan natiijooyinka wanaagsaneyn waxaa imaan doona in la ciqaabo islamarkaana kursiga laga tuuro. Wararka waxaa intaa ku darayaan ninkan in mustawaha kooxda Gunners uu ka dhigay meel aada u liidatay, islamarkaana taageerayaashii ayaa waxay noqdeen kuwa ka hijrooda oo kooxo kale u hijrooda. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa leeyahay kulamo xiiso badan ayay ciyaari doontaa sida Southampton, Norwich, nadiga Brighton, West Ham, Manchester City iyo lagu daray kulamada kale Eintracht Frankfurt iyo weliba kooxo kale, iyadoona la tilmaamayo intaasi kulan inay ku xirnaan doonaan in uu badbaadsado kursigiisa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners taageerayaasheedu ama madaafiicda ayaa la tilmaamaya in si weyn ay uga caroodeen in ninkan fursad kale la siiyo, islamarkaana waxay doonayeen in la gowraco oo kooxda laga cayriyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa haatan mustawaha meel aada u liidatayadu kaga jirta horyaalka, waxaana kooxda la tilmaamaya wax badan oo la filaya inaysan qabanin. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo inay isaga baxayso xidiga Kai Havertz, xidigan laacibka qadka dhexe kooxda Bayer Leverkusen ee wadanka Jarmalka. 2020-ka ayaa la tilmaamaya ninkan kooxa dhowra inay u tartamayaan, islamarkaana ay doonayaan inay qaataan. Jirada The Financial Central ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Bayern Munich in iyadu ay dooneyso xidigaas inay la wareegto, islamarkaana naadigaasi ayaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga la tilmaamayaa safkooda inay kusoo dari doonto. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa diidan 100 milyan inay xidigan ka bixiso, islamarkaana Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Juventus, Manchester City, Manchester United iyo kuwo kale ayaa diyaar u ah dhaxal sugaha Toni Kroos in iyagu ay qaataan. Nadiga Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiskana waxay iyadu ku jirtaa dagaal ay la galayso Manchester United markaa iyagu ay qaadanayaan Jadon Sancho, lacabka Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka. Daily Express ee wadanka Britain ayaa waxaa la tilmaamaya iyadu inay qoreyso Paris Saint Germain xaalada Sancho inay ka dhigtay haatan hadafka koowaad ee safkooda ay ku adkeyneyso, waxaana Paris leeyahay Sancho waxay u aragtaa mid ay ka dulqaadi karto Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Liverpool iyo Manchester United. Solskjaer ayaa waxa uu yahay mid haatanba diyaarsaday qorshihiisa, islamarkaana uu doonayo ninka inuu soo qaato, balse Borussia Dortmund ayaa u sheegtay 120 milyan in la keeno hadiiba xidigan ay dirayaan. Duncan Chancellor oo isagu u qaabilsan arrimaha suuqa kala iibsiga naadiga Manchester United ayaa waxa uu sheegay weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus Mario Mandzukic xaaladiisu inay tahay mid aan qurux badnayn, islamarkaana ay u fiican tahay inuu aado horyaalka wadanka Qatar bisha January. Ninkan ayaa 33 sano jir, haatanna wuxuu doonaya inuu u ciyaaro kooxda Manchester United, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga Mario Mandzukic ayaa la tilmaamaya waqti adag inuu ku qaadanayo magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta Juventus tababaraheeda Maurizio Sarri ayaa go-aansaday ninkan inaan boos looga hayn, islamarkaana waxaa laga reebay Liiska xidigaha uu tartami doono koobkii UEFA Champions League-na u ciyaari doono. Sidoo kale hal daqiiqa xitaa muusan ciyaarin Bianconeri xilciyaareedkan. Waxa uu isagu yiri Calcio Mercato maruu la hadlayay Kanslar Mario Mandzukic, haatan awoodiisa jiraaneed waxay tahay mid aada u liidata, maadaama hal kulan xitaa uusan ciyaarin. Juventus, ayuu yiri, xilciyaareedkan waxay u baahan tahay inay eegto Qatar ayaa waxay tahay meesha ugu haboon ee aadi kara sababo ku aada Manchester United halkii uu iman lahaa horyaalka wadanka Ingiriiska, ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta Liverpool ee wadankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamaya xidigada Virgil van Dijk inuu ka baxay xulka qaranka wadanka Holland, islamarkaana uu ciyaarayay. Ninkan ayaa ku guuleystay xulkiisa isagu inuu ka xaadiriyo Euro 2020-ka kadib markii barbaro ay la galeen Waqooyiga Ireland. Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda cajiibka iyo kabtanka xulka qaranka wadankaasi Holland, ninka Virgil van Dijk la yidhaahdo, ayaa la tilmaamayaa isagu haatan arrimo shaqsi ahaaneed inuu uga baxay xulka, islamarkaana Liverpool taageerayaashoodu iyagoo ay ka walwalsanaayeen xidigan haddii uu dhaawacan yahay. Wararka waxay intaa ku darayaan xidigan wax dhaawac uu soo gaaray ma jiro, islamarkaana wax mushkiladana ma qabo. Waxaana dad badan ay tilmaamayeen ninkan in isagu umuuro shakhsiyadeed uusan ahayn, balse dhaawac ay tahay. Wararka waxaa intaa la tilmaamaya ninkan diyaar u yahay kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Crystal Palace marka uu dhammaado kulamada xulalka, islamarkaana xidigan wax dhaawac uusan qabin, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid aada u fiican. Waxaana la tilmaamayaa in ninkan fursad loo siiyay inuu nasto, islamarkaana mashaakilka kale uu ka fogaado. Xogayaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa Eric Abidal isagu inuu ka hadlay aragtidiisa qorshihii fashilmay in Barcelona ay ku dooneysay Neymar inay keento, sababa ku aadan Paris Saint-Germain oo lacaga waaliya dalbatay. Braziliyaanka ayaa cadaadis ku saaraya naadiga reer Faransa inuu isaga tago, islamarkaana 250 milyan ayay sheegteen. Naadiga Barcelona ayaa dooneysa xidigan inay qaadato, islamarkaana heshiis dhaafsay ay doonayeen bishii Agosto ninkan inay ku qaataan. Balse Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay qoreysaa Neymar Junior inuu yiri ninka Abidal uu kaga hadlay Neymar lacab weyn, islamarkaana falsafada kooxda Barcelona le, ayuu yiri. Mar waliba wuxuu ahaan doonaa doorasho kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan miiska u saaran. Mushkilado maaliyadeed ayaa jira oo hor istaagi kara heshiiskan, ayuu yiri, laakiin waan eegi doonaa waxaa dhaca mustaqbalka. Haddii mustawihiisa uu xafito ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, ayuu yiri, ma dhihi doono waan la soo wareegaynaa, laakiin wuxuu ahaan doonaa doorasho muhiima, ayuu yiri. Neymar ayaa ka maqan kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ninkan waxa uu haatan uga maqan yahay waxyaaba ku aadan dhaawac, islamarkaana ninkan ayaa kulamadii xulkiisa ee Brazil u matalaya isaga ku dhaawacmay. Warkeenii dunida ciyaaraha tiuba naga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono war ka mid lamid a. Asalaamu min Allahi calaykum.